Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan kusoo gudbinaa 21 su-aalood oo markaasi ay ku tartami doonaan ka qayb qaatayaashu, iyadoo markaasi aan gaari doonaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan, waxaa iyadana fursado fara badan oo aanad ugu mahad celina dadweynaha nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, oo iyaguna barnaamijkan qayb ka ah, oo markaasi dadweynahani ay caawin doonaan qofka tartamo kastoo kasoo qayb gala laba jeer oo ka mid a inay waqtiyadooda qaaliga ay siiyaan si ay uga caawiyaan su-aalaha ku adkaada. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya, idinkana daawadayaal aad baan ugu mahad celinaya. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Jaamac Maxamed Ibraahim. Jaamac Maxamed Ibrahim aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Jaamac Maxamuud Ibraahim, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Soo dhow, waad mahadsantahay.
Jaamac, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, inaad shaqo kale sidan iyo daawadasha halkaa degan tahayba.
Sax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Iminka arday mahi waqti xaadirkan, laakiin arday waan soo maray. Waxaan deganay xaafadda Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Iftin, Adna Aadan area. Magacayguna waa Jaamac Maxamed Ibraahim, waana markii ugu horreysay kasoo qayb galay barnaamijka Kasmaal.
Waa sax Jaamac. Marka Jaamacow, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Waan daawaday dhowr jeer.
Barnaamijkan hore u daawatay?
Waan daawaday, haa.
Barnaamijkan markaad guriga ka daawanaysay, bal siduu kuula muuqday barnaamijka?
Wallahi runtii dee shayga markaad ku dhex jirtay markaad daawanayso way kala duwan tahay, oo waxaa laga yaabaa markaad daawanayso inay wax kastaa kuu fudud yihiin oo su-aashaan buu jawaabtaa doorta iyo taan buu doorta, laakiin markaad environmentkii ku dhex jirto kolley way ka duwanaanaysaa sidii hore. Marka runtii markaan guriga ka daawanayo, barnaamij aad u xiiso badan oo motivation badan communityga ama dadka siinaya ayuu iila muuqday aniga runtii. Markan imika la ii yeedhay xataa ma filaynin inaan Kasmaal ku guuleysanaye. Si caadiyan kaarka Somtel aan u isticmaali jiray, lacagtana aan ugu shuban jiray. Marka si nasiib un baan anoo la hadlaya faamiladeydii iyo dadkayga aan lacagta ugu shubtay. Shalay baa markaa sikadiisa casarkii La igula soo hadlay.
lagula soo hadlay. Haye, maxay ku yidhaha marka?
Shirkadda Somtel baa kula soo hadlaysa, waxaad ka mid noqotay dadkii barnaamijka Kasmaal ku guuleystay. Marka aroorta ilaa 8 barka aan idaacadda iska soo xaadir baa lagu yiri runtii.
Deetna barnaamijka macluumaadkiisa wadaysay, innaga halkan idaacadda isugu nimi, kulanti wanaagsan kusoo dhaweynaa.
Waa si
Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii ugu adkaato.
Waan hayaa xogta, Laba jeerna laba laga
Laba jeerna laba kaa tuuri doono. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa muraayada koortaa leeg.
Waaya.
Awrka geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa. Su-aasha koowaad, awrka geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa. Awrka geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa: ba, koran; ta, raray; ja, duub; xa, baarqab.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaa xarafka uman dooranayaa jawaabta aan u arko. Awrka geela lagu daro waxaa la yidhaha u aqaana anigu baarqab.
Xa oo baarqaba.
Xarafka xa ahaa ayaan baarqab u aqaana.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweynena inoo harsan yahay.
Ma isku kalsoonahay, waxba ayaa laga tuuray.
Waa hagaag daawadeel, xa oo baarqabaynu eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad waxay ku odhan: suuradda qur-aanka ugu weyni waa. Suuradda qur-aanka ugu weyni waa: ba, Faatixa; ta, Shucara; ja, Qulwallaha; xa, Albaqra.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Suuradda Qur-aanka ugu weyn waxaan u aqaanaa xarafka ba oo faataxa ah oo Umul Qur'aan la yidhaahdo.
Faataxa oo um alqur'aan.
Ah.
Ina laba kaa tuuriya dadweyne inoo harsay.
Waan ku kalsoonahay taa.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo faataxa ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Muraayadda ku hortaa leeg Jaamac. Su-aasha saddexaad: kitaabka Towraad waxa uu Alle ku soo dejiyey, kitaabka Towraad waxa uu Alle ku soo dejiyey: ba, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebi Nuux calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabka Towraad waxa weeyaan ja ayaan doortay oo Nebi Muuse ah.
Ja oo Nebiyullaahi Muuse.
Ah.
Weli waxay inoo harsanaa laba kaa tuuriya dadweyne.
Waan ku kalsoonahay taa.
Waa hagaag daawadeed, ja oo Nebi Muuse ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad: Lingaxu waxa u dhexeeyaa, lingaxu waxa u dhexeeyaa: ba, haanta iyo saabka; ta, saabka iyo gadaanka; ja, haanta iyo gadaanka; xa, haanta iyo furka. Mar kale aan kugu celiyo: Linguxu waxa u dhexeeyaa, linguxu waxa u dhexeeyaa: ba, haanta iyo saabka; ta, saabka iyo gadaanka; ja, haanta iyo gadaanka; xa, haanta iyo furka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Linguxu wuxuu udhexeeyaa, waxaan doortay xarafka xa oo haanta iyo furka ayuu udhexeeyaa linguxu.
Weli waxaynoo harsanaa laba kaa tuuriya dadweyne.
Waan ku kalsoonahay taa.
Ku kalsoon tahay?
Ah.
Lingaxa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo haanta iyo furka ayaynu markaasi eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, masaajidkii Cali bin Abi Daalib lagu dilay waxa uu ahaa, masaajidkii Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu lagu dilay waxa uu ahaa: ba, Kuufa; ta, Madiina; ja, Maka; xa, Qudus.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Jaamac.
Okay.
Dadweynihii iyana laba kaa tuureen
Dadweynihii way hadheen, haa. Okay, laba hala iga tuurata.
Waa hagaag, laba ka mida ayaa ka baxay: ba oo Kuufa iyo xa oo Qudusaas ku saadhay.
Kuufa oo ba ah ayaan doortay.
Ba oo Kuufa.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Kuufa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: malmalka waxaa laga guraa geedka, malmalka waxaa laga guraa geedka: ba, qudhaca; ta, dhidinka; ja, xigga; xa, cadaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doortay xarafka ta oo ah dhidinka.
Dhidinka.
Ah.
Malmalka ma aragta, Jaamac?
Malmalka haa, waan arkay si fiican.
Waxay ka eg wey.
Waa geed, waxa weeyaan geed aada u ur badan oo la isticmaalo, urtiisu ur buu leeyahay siifad leh. Marka runtii waxaan jecelahay in dhidinka laga guro malmalka, maadaama saddexda geedee kale aan garanayo Aqoon badan u leeyahay.
Guro. Quraca maaha quraca.
Haa, qurac maaha.
Xigana?
Xigana maaha.
Cadaadana?
Cadaadana maaha.
Ta oo markaasi dhidinka.
Haa, dhidinka ayaan u daystay.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, su-aasha toddobaad: gayaxa waa, ama su-aasha waxay noqonaysaa gayixiddu waa, gayixiddu waa: ba, marka hasha candhada laga xidho; ta, marka naasaha la candhasaabo; ja, marka naasaha afarta naas, marka hasha afarta naas laga maro; xa, marka hasha la maalo.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Tanna waxaan odhan lahaa laba hala iga tuuro.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja, marka hasha afarta naas laga maro, iyo xa oo ah marka hasha la maalo.
Ja baan doortay, marka hasha afarta naas laga maro, xarafka ja.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ja ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Jaamac, meel xasaasiyana soo gaarnay. Sideed, Madagtii la shidan jiray intii aanu qarafku soo bixin, dhirtan keebaa laga bixi jiray? Madagtii la shidan jiray intii aanu qarafku soo bixin, dhirtan keebaa lagala bixi jiray? Madagtii la shidan jiray intii aanu qarafku soo bixin, dhirtan keebaa lagala bixi jiray? Ba, boocda; ta, cayada; ja, madheerhka; xa, dureemada.
Allahuma salli calaa Maxamed. Madagtii la sheegan jiray waxaan u daystaa xarafka ta oo ah cayada.
Ta oo ah cayada. Madag weli ma shide?
Maya, laakiin In badan baan maqlay, haa, kabriidkan soo gaadhay.
Kabriidkaa soo gaadhay? Kabriidkaa soo gaadhay. Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya waxaan ku daystaa cayada.
Ta oo cayada ah. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ta oo cayada ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Madheerhka ayaa laga shiishaa. Aad iyo aad waa maasta Jaamac, meel wanaagsan baa soo gaadhay. Aada lagu sacabiyey
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka ayaanu yeeri doonaa Aasiya Khadar Cali. Aasiya Khadar Cali ha loo sacaabiyo, soo dhow.
Qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta ha u qashowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobilka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba, goor kasta iyo goob kasta, Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Isku soo noqod wanaagsan.
Asalaamu calaykum, Aasiya Khadar Cali.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaw.
Aasiya, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, halka aad qabatid, agaad degantahay aniga daawadeesha.
Waxaan deganahay xaafadda Maxamuud Haybe. Waxaan ahay ardayda dhigata jaamacadda Edna University.
Aasiyana barnaamijkan hore u daawatay in kale? Waa daawatay?
Ha.
Barnaamijka waxaad aad u xasuusnaataa in laba jeer dadweynuhuna caawin doonaa, laba jeerna laba kaa tuuri doonaa haddii aan leedhaha.
Unaga.
Bismi illah, waan kugu bilaabi doonaa. Shanta dareeme waxa ugu yar, shanta dareeme waxa ugu yar: ba, dhegta; ta, gacanta; ja, madaxa; xa, lugaha. Shantan dareeme ee inoo qoran waxa ugu yar baa lagu yidhi: dhegta, gacanta, madaxa iyo lugaha mid ahaan. Asiya, go-aan ka gaar.
Shanta dareemo ugu yar.
Shanta dareeme.
Waxaa ugu yar dheg.
Dareemaha waxa ugu yar iminka intan qoran, tee dareeme ah, teena ugu yar? Intan qoran, gacanta, madaxa, lugta, tee dareemayaasha ka mida uguna yar?
Dhegta.
Dhegta. Waa hagaag daawadayaal, ba oo dhegta ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Aasiya. Ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland, lacagtii uu ugu yimid degaanka ee la isticmaali jiray waxaa la odhan jiray. Ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland, lacagtii uu ugu yimid degaanka ee la isticmaali jiray waxaa la odhan jiray: ba, gambo; ta, liire; ja, rubiyad; xa, sumuni. Aasiya, Ingiriisku markuu yimi maad joogtay?
Maynaan jirin soo maa? Muraayadda koorta alagaasiya intan mid ka mid inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuna ina harsan.
Bal dadweyne.
Asiya, go-aan ka gaadh.
Dadweynaha.
Daawadayaashaan u dhiibi doonaa haddii la yidhaaho. Waa hagaag daawadayaal, su-aashan ayaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: Ingiriisku markii uu qabsaday Somaliland, lacagtii uu ugu yimid deegaanka ee la isticmaali jiray waxaa la odhan jiray: ba gambo, ta liire, ja rubiyad, xa sumuni. Imise qof ayaa le ba oo gambo ayay ahayd? Imise qof ayaa le ta liire ayay ahayd? Ta oo liira bay ahayd, imise qof baa leh? Imise qof ayaa le ja rubiyad bay ahayd? Imise qof ayaa le xa sumuni bay ahayd? Waa hagaag, aan isku soo noqono. Shan qof, toddoba qof oo kamidi waxay nagu yidhaahdeen badi horta dadkaasi way ka aamuseen, intay garanaysay bay dhaaftay, waayo dee dad xilligaa noolaabaan inala jooginba, qoladii soo gaadhay ayooyinkaa mooyaane. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa gambo, dhowr yaryarna waxay nagu yidhahdeen waa sumuni. Go-aanka si adigaas iskale, Aasiya. Su-aal aad adag runtii.
Bismillah. Shay. Bismillah.
Go-aan ka gaadh, Aasiya. Inaan laba kaa tuuran oo kusii darnaa.
Hay.
Ya.
Ka turba labada.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan ka saari doonaa: ja oo rubiyada iyo xa oo sumuniya.
Rubiyad.
Codka kor u qaad.
Rubiyad.
Ja oo rubiyada. Waa hagaag daawadayaal, ja oo rubiyada ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sida meel adag baan ka soo saarnay su-aasha saddex. Dani waa seeto waxa yidhi, dani waa seeto waxa yidhi: ba Faarax Laanjeer, ta Faarax Nuur, ja Ina Xagaa Dheere, xa Ducaale Suldaan.
Balxaad.
Xa oo ah?
Ducaale Suldaan.
Ducaale Suldaan. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Ducaale Suldaan ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasina wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Taasi waan dadaalin, afar baynu soo gaadhnay. Abi Hurayra waxa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam la joogay, Abi Hurayra waxa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam la joogay: ba sanad, ta 2 sannadood, ja 3 sannadood, xa 4 sannadood. Asiya, dadweynihii iyana laba kaa turan inoo harsan yahay.
Laba.
Ya.
2 sano.
Laban ka saara.
Mee 2 sano.
Ta oo?
2 sano.
2 sanaa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo 2 sannadood aynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, shan, su-aasha shanaad. Hees hawleedda la yidhaahdo "Daah walaalkiyow, doca wanaajow, dab nooleeye duur qalinlow" waxaa loogu heesaa. Hees hawleedka la yidhaahdo "Daah walaalkiyow, doc wanaajow, dab nooleeye duur qalinlow" waxaa loogu heesaa: ba cawska, Ta kabadda, ja aloolka, xa geela.
Cawska.
Ya.
Baada.
Ba'do ah.
Cawska.
Cawska. Inaan laba kaa tuuriyo dadweynena inoo harsan yahay. Go-aan ka gaadh, Aasiya.
Geela.
Ya.
Geela.
Maxay?
Geela.
Geela ku adkaysanaysaa. Xa oo geela, ba oo cawskaan ka nimaadna, xa oo geelaan nimaadna. Go-aankaaga u dambeeya.
Kabadda ma garanayo taas.
Ta oo kabadda ah. Go-aankaaga u dambeeya.
Dadweynaha dhibta.
Waa hagaagta.
Sug, sug, sug.
Go-aan ka gaadha si waqti badan bay noo qaadatay.
Aloolka.
Ja.
Aloolka.
Ta oo kabaddaan ka nimaadna, ja aloolkaan nimaadna. Aasiya, dadweynaha iyana laba kaa tuuraa bay noo harsan yihin.
Jaad.
Ya.
Jaad.
Go-aan kaaga u dambeeya.
Jaad.
Jada oo aloolka. Waa hagaag daawadayaal, ja oo aloolka ayaynu wadeegi doonaa. Markaa su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Asiya, meel xasaasiyan soo gaarnay, waan soo dadaalay. Nebiga maalinta qiyaame xaaskiisa ka cararayaa waa, nebiga maalinta qiyaame xaaskiisa ka cararayaa waa: ba Nebi Luud, ta Nebi Aadam, ja Nebi Muuse, xa Nebi Yacquub.
Nebi Aadan. Nebi Aadan.
Codka kor u qaad.
Nebi Aadan.
Ta miya?
Nebi Aadan.
Nebi Aadan oo ta oo ta'da ah ku adkaysanaysaa. Go-aan ka gaadha, Asiya. Muraayadda koortaa leeg, Asiya. Hal maroo dadweynaha inoo dhiman. Go-aan ka gaadh, Asiya. Meel wanaagsan baan runtii soo gaadhnay.
Dadweynaha u dhibina. Nabiyullahi Aadan baan u malayn, laakiin dadweynahan u dhibinaya.
Yona.
Nabiyullahi Aadan baan u malayn, laakiin dadweynahan u dhibinaya.
Dadweynaha u dhiibaysaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aashan inaad naga caawisaan. Su-aashani waxayd odhanaysaa: nebiga maalinta qiyaame xaaskiisa ka cararayaa waa, nebiga maalinta qiyaame xaaskiisa ka cararayaa waa: ba Nebi Luud, ta Nebi Aadam, ja Nebi Muuse, xa Nebi Ayuub dhama calayhi salaam dhammaantood. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Nebi Luud? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Nebi Aadan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Nebi Muuse? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Nebi Yacquub? Waa hagaag, aan isku soo noqono marka, Aasiya. Ilaa shan qof waxay nagu yidhaahdeen waxa weeyaa Nebi Luud, lix qofna waxay nagu yidhahdeen waa Nebi Aadan ood hore u dooratay. Go-aanka si adiga iskale. Go-aan ka gaadhs.
Nebi Luud.
Nebi Luud oo ba'a.
Luud.
Waan ka tagnaa lixdaa qof ee Nebi Aadan. Dayna qaldaa ka war.
Way mahadsan yihiin.
Dayna saxaana.
Sidoo kale.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Nebi Luuda ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba, su-aasha toddobaad, muraayadda koortaa la eeg Aasiya. Su-aasha toddobaad: geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan waxaa la yidhaahdaa, geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan waxaa la yidhaahdaa: ba karuur, ta mayac, ja dhane, xa jinow.
Karuur bada.
Ya?
Bada karuura.
Ba'doo karuura. Dadweyne way naga dhamaadeen, laba kaa tuuraan way naga dhamaadeen. Ba oo karuura ku adkaysaysa, meel wanaagsan baynu soo gaarnay. Ba oo karuura. Waa hagaag daawadayaal, ba oo karuura ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi qalad ay ku tahay, jino ayaa la yidhahdaa. Aada iyo aada lagu sacabiyaa si meel wanaagsan soo gaarnay runtii. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, waa Mustafe Xasan Cumar. Mustafe Xasan Cumar loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Mustafa Xasan Cumar.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mustafe, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baad walaal mahadsantahay.
Mustafe, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga iyo daawadayaasha iyo cidii kale.
Magacaygu waa Mustafa Xasan Cumar. Sanadkan ayaan ka baxay madrasada Xamdaan bin Raashid ee Suudaaniga. Xaafadda Qulcadheer baan deganahay.
Mustafa, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, aad iyo aad.
Qaybteed ka baratay jaamacadda?
Jaamacad weli ma gaadhin. Xamdaan bin Raashid waa madrasa sanawiya.
Xamdaan Madrasada.
Waa secondary weeye.
Maasha Allah. Barnaamijkan waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer laba kaa tuuri doona, laba jeer dadweynuhu caawin doona.
Ilaa shalay waan fadhiyo, shalay ilaa xataa waxaan ahaa.
Si fiican baad ula haystaa.
Haa, dabcan.
Waayo walaal, waan ku bilaabaya Mustafa. Bismi illah. Eeg muraayadda koor taalla. Noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa, noolaha afka ka rima ee dabada ka dhalaa waa: ba duqsiga, ta raxa, ja digaagga, xa diirta.
Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo. Bismi illaah, duqsiga oo bada, duqsiga oo bada.
Ba oo duqsiga. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuna waa inoo harsan yahay.
Diinka isagoo sida digaaga dee isagu kaba reeba. Arrintu waa raaya duqsiga. 50-50 bal xabadda iga dhig, maadaama ay noqotay xabad yaro qariiba.
Meel adag bay ku yartahay oo ku daaya duqsiga.
May daayay.
Ta oo raxa ah iyo ja oo digaaga ah baa isku soo
Bis hadda waa raaxa wataada.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo raxa ayay wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: dhirta dawada ah waxaa ka mida, dhirta dawada ah waxaa ka mida: ba tiinka, ta ciinka, ja boocda, xa malmalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, dee waxaan filayaa waa malmalka oo nabarada iyo waxaa la mariyo xadaa.
Tiinka ka waran?
Tiinka qudhiisu dee ma qof lagu daweeyo, qof ismaryo midna maan arage. Caruur ahaan kulley way cunaan, laakiin dee maan ku maqal.
Ciinkana?
Tan qudheedu malmalkuna dee wuu jiraayo, waa bahalladaa maqaarka, waa waxa dhaq dhirta la mariyo maqaarka.
Malmalka u Malmalka u dawo badan baad leedahay.
Dee tiimka qudhiisu waxaan filayaa qur-aanka lagu sheeg, haddana bal taana dadweynahan u dhiibto, maadaama ay maanta ay gashay wax isku wada eeg.
Ya watiini wa saytuun baad xasuusatay.
Watiini wasaytuun way jirtaa moogta, dee malmalkiina qudhiisu waa bal taa dadweynaha u dhiibo.
Dadweynaha inuu dhiibo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aashan inaad naga caawisaa. Runtii su-aashani waxay odhanaysaa: dhirta dawada ah waxaa ka mid a ba tiinka, ta ciinka, ja boocda, xa malmalka. Imise qof ayaa le waa ba oo waa tiinka? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeye ciinka? Imise qof ayaa le waa ja oo waa boocda?
Imise qof ayaa le waa xa oo waa malmalka? Dadkan malmalka wada isticmaala maan Aada ugu fiirso.
Ya, aad iyo aad.
Waagaag, dib aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa malmalka.
Kulley maadaama aan anna yidhi malmalkoo dadkan ay raaceen, malaa inaan kuba adkaystay ayadoo rajada xalka waan ku lumiyey malmalka xadheeg.
Haddayna qaldaa ka war?
Haddayna qaldaan waxa weeyaan, anuu horta shalay waan fadhiyey moogta. Waxaan ka mid ahaa dadkii daawanayey. Yani waxa weeyaan su-aashaan garanayo waan dee isleeyahay markaa waad hubtaa, na waan u taagayey. Tii kalena dee waan ka aamusayey.
Waad ka Markaa waa hubaan baad sideeda.
Dabcan dee hadday intaasoo qof isku raaceen, waxaan filayaa mid kale odhan waayeen. Hadday dee qaldaanna qalad malo, dabcan dee cilmigooda halkaa dhigayo way dee intaasa ka gartay.
Intay garanayeen bay dhaaftay.
Haa. Haddii kalena aad hadday dee aan ku guulaysanna aad way mahadsan.
Waa hagaag, Mustafa, waxaan eegi doonaa xa'da oo malmalka aynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Beder waxa uu dhacay maalin, dagaalkii Beder waxa uu dhacay maalin ba Arbacaa, ta Khamiisa, ja Jimcaa, xa Sabtiya.
Dagaalkii Beder.
Beder, ha. Beder waad garanaysaa, soo ma?
Si fiican, si fiican. Haddaba waa markii labaad een iyadana baltana waxaad iga dhigtaa laba ee see ka qaldan, marka 50-50 bal iga dhig xabadana.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Jimce iyo Sabti baa isku soo haray.
Maantana aad ugu rajada weynaaba ahayd oo jaad oo jimca ah.
Ja oo Jimca.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Jimcaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: kitaabka lagu ururiyey taariikhdii Axmed Gurey waxaa la yidhaa, kitaabkii lagu ururiyey taariikhdii Axmed Gurey waxaa la yidhaahdaa: ba Futuux Alxabash, ta Afaad, ja Hidaaya, xa Sooyaalkii Axmed Gurey.
Axmed Gurey wuxuu ahaa nin taariikhdiisa naloo dhigayba. Haddana waxaan filayaa markii aan Xamdaan ahayn awal sanowgii maadda waxa noogu jirtay ilaa Alwadaniya. Naloo dhig nin baa jiray Carab oo qoray ayaan filayaa inuu ahaa. Horta Ifaad iyo Sooyaalkii Axmed Gurey waxaan filayaa Hidaaya, jaada oo Hidaaya, jaada oo Hidaaya.
Ja oo Hidaaya.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, taasaan ku adkaysanaya.
oo Hidaaya.
Haa, taasaan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Hidaaya ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashu sidaasi qalad ay ku tahay. Futuux Alxabash iyana waa Carabi ma filay. Aada looga sacabiye, aad iyo aad. Thank you. Waa hagaag daawadayaal, hakad kadib waan isku soo noqon doonaa, naga fogaanina. Waa hagaag, daawadaha afraad ayaan u yeeri doonaa, Axmed Maxamed Axmed. Axmed Maxamed Axmed aan loo sacabiyo. Waa hagaag, asalaamu calaykum Axmed Maxamuud Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ku dhoway adres.
Axmed, wax tafaasiil iga sanad arday tahay, haddii aad hawl kala qabato iyo halkaad degan tahay intaba.
Waxaan ahay arday, waxaan deganahay xaafadda Jigjiga-yar.
Igu celi, waxaad tahay arday?
Waxaan ahay arday ah.
Dhigta?
Iminkaan ka baxay dugsiga sare.
Dugsiga sare, masha Allah. Waxaad degan tahay xaafadda Jigjiga.
Ah.
Barnaamijka inaad hore u daawatay in kale?
Waan daawaday.
Barnaamijka macluumaadkiisa wadaysa.
Ah.
Waxaad aad u xasuusnaataa inay laba kaa tuuro iyo inay dadweynuhu laba jeer ina caawin doonaa haddii alla idhaah.
Insha Allah.
Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad.
Xajkii ugu dambeeyey ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu xajaa waxa uu ahaa xajkiisii. Xajkii ugu dambeeyey ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu xajaa waxa uu ahaa xajkiisii ba u horreeyey, ta labaad, ja saddexaad, xa afaraad.
Xajkiisii ugu horreeyey. Baaday noqonaysaa kii ugu horreeyey.
Ba waa kii ugu horreeyey.
Ah.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweyne inoo harsan yihin.
Taasaan malanaya.
Ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo xajkiisii u horreeyey aynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, ereyga qado asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa. Ereyga qado asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ba hiraab, ta cuwaaf, ja hadhimo, xa gasiin.
Qado.
Axmed, qado ma cuntay?
Ah.
Maxaa tidhahdaa xaafadda qadii ka soo riday usamaa?
Ah, qadadu maan aqaan haddana.
Qado waa qado.
Ah. Laakiin haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ja-dan malanaya. Hadhimo.
Ja oo ah Hadhimo.
Hadhimo. Ah.
Dadweynaha iyana laba kaa tuura wayna harsan yihiin.
Ma hubo wallahi, horta taas maan malanaya.
Ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo hadhimo ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, hulumbuhu waxa uu ka mid yahay, hulumbuhu wuxuu ka mid yahay ba daayeerka, ta doofaarka, ja daaniyaha, xa dulinka.
Ulumbuhu waxa uu ka mid yahay doofaarka. Taadan malanaya doofaar.
Ta oo doofaarka ah.
Ah.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihina waynoo harsan yihiin.
Taadaa ku dheer.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo doofaarka ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay xanuunkeena dulinku. Axmed, aad baa mahadsan tahay. Aada lagu saaca, aada lagu sacbiya Axmed. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Mar kale waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka, waa Anyaale Rashiid Cali. Anyaale Rashiid Cali aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ayaale Rashiid Cali.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaale, waxaa tafaasiil iga siisa inaad arday tahay, halkaa degan tahay, aniga daawadayaasha macluumaad kaarsin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Cabdisaaq, aad baan ku salaamayaa. Marka xigta arday baanay, arday jaamacadeed baanay, waxaanan deganay xaafadda Nasiya.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kale?
Ilaa markii la bilaabay ilaa imika daawanayo.
Waa daawanaysay. Barnaamijkan ma ku fikiri jirtay mar inaad ka qayb gasho?
Ha, laakiin maanta nasiibkayga ayaa noqday inaan ka qayb qaato.
Ayaale, waxaad aad u xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynu ku caawin doonaa. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad, qofka sawirkan ka muuqdaa waa, qofka sawirkan ka muuqdaa waa ba wasiirka beeraha, ta wasiirka gaashaandhigga, ja wasiirka arrimaha dibadda, xa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Bismillah, su-aasha jawaabteedu waa xa oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad hubtaa?
I'm sure.
Maad kulantay madaxweyne ku-xigeenka?
May, laakiin madaxweynahan mar kulanay.
Ku-xigeenka weli maydaan kulmi, TV aad ka aragtay?
TV baan ka arkay.
Markaa waxaad leedahay waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Saylici.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Madaxweynuhu ku-xigeenku hadduu ina daawanayo, horta aad baan u salaamanaa. Marka labaad, waxaad ka yar codsataa dad garatay madaxweyne ku-xigeenka inaan kulanno dee, ileen TV kaa daawanaya.
Insha Allah.
Insha Allah waan kulmi doonaa, laakiin maalintaad kulanto Haddaynu 10 gaadhno, aynu lacagta gaadhno, madaxweyne ku-xigeenka ka soo bilowday, wax miyaynu ugu yeelanaya?
De kolleyba horta waa ninkii madax la taabto madaxuu ku sarreeyo, kolleyba waxbuu ku yeelan doonaa.
Waaye, madaxweyne ku-xigeenka aad baan u salaamaynaa. Su-aasha labaad: boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumayey dalka Etoobiya waxa uu ahaa. Boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumayey dalka Etoobiya waxa uu ahaa: ba, Migiste; ta, Iyaaso; ja, Hayle Salaase; xa, Mililig.
Boqorkii muslimka ah xukumay dalka Itoobiya wuxuu ahaa Mingiste. Su-aasha waxaan leeyahay 50-50 laga.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo Xayle Salaase ah iyo ta oo ah Iyaaso.
Waa su-aasha jawaabteeda waa ja oo Xayla Salaasa bin Maryama.
Xayle Salaasa bin Maryama.
Waxa weeyaan su-aashan, boqorkii muslimka ee markaa xukumay dalka Itoobiya waxa uu ahaa ta.
Ta oo ah Iyaaso.
Ah. Ah.
Go-aankaaga u dambeeya ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Iyaasa ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: xayawaanka jiilaalkii oo dhan geedka saaran ee ilaa uu roobdoo aan ka soo degin, dadkuna saadaasha cirka ka eegto waa. Xayawaanka jiilaalkii oo dhan geedka saaran ee ilaa uu roobdoo aan ka soo degin, dadkuna saadaasha cirka ka eegto waa: ba, masacagaley; ta, abeesada; ja, bumburida; xa, dabagaalaha. Yaa ayaan le.
Xayawaanka
Inaan laba kaa tuuro hal mar iyo dadweynena harsay.
Su-aashaas aad bay u adag tahay.
Isku dhow dhow yihin.
Ha.
Waayahay, dadweyne waa inoo harsay.
Sacagali, abeesaduna waa xadaabka laba midh
Xa oo dabagaalaha.
Joog. Xayawaanka jilaalkii oo dhan geedka saaran ilaa uu roobdoo aan ka soo degin, mise cagalida, abeesada, abagurida. Waxa weeyaan su-aasha iyada waxaan odhanaynaa dee waynu kolley way isku dhowdhow yihiinoo waxaan odhan doonaa baada.
Ba'do ah Masacagaleyda.
Mise cagalida.
Marka xa oo dabagaalaha waan ka nimaadno.
Ha.
Dabagaalaha maxaad uga timi?
Dabagaaluhu dee dhulku galaa.
Geedaha qaar baanu korina dadan ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo masacagaleyda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa. Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa: ba, Finfinay; ta, Ardulxabash; ja, Gumbood; xa, Hererge. Etoobiya aan ugu fara badatay maanta. Etoobiya weli ma tagtay?
Mar baan tegey, laakiin markii Addis Ababa la odhan jiray baan tegey.
Waan gartay. Dadweynaha oo laba jeera.
Horta baadu finaanay tahay ma jirto, jaaduna gimboodoo de waa 20kii gimbooda ku idhaahda, taaduna waa ardul xabasho, waxaa la odhan jiray waqtigii uu nebigu usoo hijrooday asxaabtiisu. Ka laba ka mid iga tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Xada.
Xado ah Hererge. Ku adkaysanaysaa?
Ha, xada.
Waa hagaag daawadayaal, xa'doo Hererge ayaynu eegi doonaa. Hererge oo xa'a su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Qalad, qalad. Finfinay, finfinay asaan la qabsanay marka laga bilaabo daalada. Aad iyo aad wanaagsan, aada lagu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan, aad iyo aad ba mahadsan dadweynaha stuudiyaha nagula sugan. Waxaan u gudbi doonaa waqtigaan ugu talagalay dadweynaha meel kastoo naga daawanayaan, guryahooda, xafiisyadooda iyo meel kastoo naga daawanayaan. Weydiinta aan soo weydiino kadibna warcelin ay kusoo sameeyaan.
Weydiintii barnaamijkan ka horreysay een soo weydiinay waxay ahayd: silsiladii caanka ahayd ee Siinley waxa ay bilaabantay, silsiladii caanka ahayd ee Siinley waxa ay bilaabantay: ba, sanadii 1972-kii, ta, sanadii 1973-kii, ja, sanadii 1974-kii, xa, sanadii 1975-kii. Warcelinta saxdii waxay ahayd inay silsiladaasi bilaabantay sanadii 1973-kii. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay su-aal saxa kasoo jawaabay, walow ay jiraan dad fara badan oo markaasi qeybaha kale tilmaamay, laakiin dad aad u tiro badan oo kumanaan dhaafaya waxa ay ku tilmaameen taasi saxdaa. Markii la kala xulay ee nasiib markaasi seefarka ayaynu jawaab ka sugi doonaa haddii la yidhaahdo cidda uu markaasi nasiib u siiyo. Laakiin barnaamijkankii ka horreeyey weydiinta aad warcelinta kusoo samayseen iyadana waxay ahayd: qofkii ugu horreeyey ee islaama ee reer Madiine waxa uu ahaa: ba, Sacad ibnu Micaad, ta, Siciid ibnu Jubayr, ja, Sacad binu Abi Waqaas, xa, Sacad binu Surayra. Waxa ay warcelinta saxda ahayd Sacad binu Abi Surayra. Sidaan tilmaamay maalinta shalay, dad aad u fara badan ayaa dabcan kasoo jawaabay, laakiinse markii la kala xulay waxa uu nasiib u siiyey inuu ku guulaysto markaasi uu kasoo jawaabay ninka magaciisu uu yahay Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, hadduu hadday daawanayo iyo haddii de cid garanaysa ay daawanayso iyo haddii kale shirkadda waa la soo hadli doontaaye, meesha ugu dhow ee shirkadda Somtel ee magaalada Berbera ha ka qaato mobilkii loogu talagalay. Daawadayaal, weydiinta caawa u diyaar garooba barnaamijkan. Weydiinta caawa waxay noqonaysaa: dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahayd, dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahayd: ba, 750, ta, 850, ja, 950, xa, 1050. Mar kale daawadayaal aad igu celiyo: dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahayd, dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahayd: ba, 750, ta, 850, ja, 950, xa, 1050. Warcelinta saxdaa, daawadeel, waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. 822 ayaa jawaabayaad soo qori doontaan, kadibna xarafka ba, ta, ja ay sax ku tahay ayaad soo raacin doontaan, kadibna markaasi waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta stuudiyaha telefishinka qaranka igula sugan ee barnaamijkan qayb ka ahayd ee caawinayay ee dadweynaha igala qayb gelaya iyo tartamayaasha barnaamijka igala qayb galay oo iyaguna isla stuudiyaha igula sugan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doona barnaamij.
Waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka.